Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaama dhammaan asxaabta khaaliga ah meel kastoo dunida aad ka joogtiin. Soo dhawaada. Halkaa naga daawanaysin waa channelka Yaxya Hunter. Qofkeeda hadlaayana waa walaalkiina, wiilkiina, saaxiibkiina, Ilaahay amarkiis, Yaxya Hunter. Si kastii ahaataba, haddii aad channelka ku cusub tahay ee tahay markii kugu horreysay oo aad channelka soo booqatid, subscribe saar si aad la socotid muuqaalada xiga, sababtoo ah 500,000 wax yar ayaa nooga dhiman, Ilaahay amarkiis. Aad iyo aad topiga ama barnaamijka aan ku wada hadli doono, sida titleka ka soo aragteen, waa haddii fanaanka caanka ah Sharma Boy oo magaalo show ku qabanayo, showgaasni oo ku jebin karo recordka alfanaan Sharma Boy, fanaanka caanka ah ee Sharma Boy, waqti xaadirkan haysta masraxiyadda Soomaalida. Si kasta ahaataba, waxaa jiro muuqaal aan aaladda TikTok kusoo arkay, muuqaalkaas oo igu qasbay in aan idinla wadaago fikir ahaan, barnaamijna aan ka sameeyo, su'aalna adinka idinku weydiiyo. Wixii aragtidiina ama fikirkiina waxaa ka dhiiban kartaan amaba aad kusoo gudbin kartaan dhanka commentiga. Sidoo kale, haddii ay jirto fariin si gooniya aad igula wadaagaysidna, waxaad iigu soo diri kartaa Instagramka iyo weliba Snapchatka aad halkan ka aragtid. Waxaan guda galaynaa barnaamijkeena. Videoga waxaan kasoo aragnay aaladda TikToka. Sida caadiga ah, aaladda TikToka waa aalad lagu arko amaba lagu soo bandhigo muuqaal weliba, wax weliba oo Soomaalida dhexdeeda ka dhaco, ha noqdo xumaan, ha noqoto wanaag, ha noqoto dagaal, ha noqoto heshiis, wax weliba macnaha. Marka waxaa jira muuqaalo meeshaas aan ka soo arkay oo aan adinka idin wadaagaya. Laakiin ka hor inta aanan u gudagelin su'aashaas, yani u gudagelin videoga ama barnaamijkaas, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su'aal. Su'aashaas oo ah, waxaad noo sheegtaa magaalo Sharma Boy haddii uu show ku qabto oo ku dhigi doono rikoodhka fanaaniinta Soomaalida oo dhan. Commentiga hoos igula wadaag. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba muuqaal, muuqaaladaas oo ah show. Bal muuqaalkan ila daawo, kadibna commentiga igula wadaag waa magaalada. Waxaa u baleelaa muuqaalkaas inuu kugu yaryahay. Mar kale ku siinaa chance oo aan kugu leeyahay muuqaalkan daawo, waa muuqaal kale, magaaladan commentiga kusoo qor. Sida caadiga ah, halkan waa magaalada Hargeysa. Sharma Boy haddii magaalada Hargeysa oo show ku qabsado, weliba magaalada dhexdeeda amaba stadium oo garoon ah oo barxad weyn oo dad badan ay iskugu imaan karaan, haddii oo show ku qabsado, wuxuu ku jebin karaa rikoodhka fanaanka Suldaan Seeraar showga ku qabsaday dalka Maraykanka. Sharma Boy si fudud ayuu ku jebin karaa rikoodhka Suldaan Seeraar, waa haddii Sharma Boy magaaladaas oo show ku qabsado. Magaaladaasna waa magaalada Hargeysa, khaasatan haddii stadium amaba meesha hadda aan video ka aragno ee ka dhacday barnaamijkaas. Bal asxaabta fikirkoodana aan aragno, adinkana fikirkiina dhanka commentiga. Waxaa leeyahay wallahi adin.
Horta aad idin salaama dhammaan dad ku xiran Yaxya Hunter. Ninkan ila hadlaya waa Lucy. Waxaa waaye meeshan fikiraa la iska rabaa. Fikirkeyga markaa muuqaalada Yaxye oo igu celceliyay aan si fiican u daawade, magaalo aniga ii qaasay aad dooqdan fahanta oo maskaxdeeda markay aa fikire magaaladaasaa niyaddeeda kusoo dhacay. Kow horta waxaa is dhahay magaaladan haddoo ku qabta Sharma Boy showga, Suldaan Seeraar iska daayay, fanaanka ugu shacbiyadda badan Soomaaliya wuu yahay, shacbiyadiisa toosoo ula kulmaan fahanta, intaasoo dad qasab waa toosoo wadi maaya. Magaaladaasna meel kale ma aha. Dhammaantiin inay igu raaci doontiin aan rajeynaa. Magaaladaas waxaa waaye mais war waxaa wax ma laga qaban karo. Xamar meel kale ma aha, Muqdisho cadeey Xamar saa u taqaaniinba. Xamarna waa taqaanaa meeshii show lagu qabto, jidka haddii la iska camirta xitaa dadka koley min yaa sheekeynayay YouTube-kana reer Xamaraa ka buuxiyey soo yaacahe loosey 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 soo qor.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waa walaalkiin Hurre Buuba ee dadka daawanaya walaalkii Yaxya Hunter channelkiisa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Meesha mawduuca u taaganahay waxa weeye Sharma Boy hadduu show qabsado, iskoorka hadda uu dhigayay Sultan Seraar mid ka badan magaalada keliya uu Soomaaliya ku dhigi karo. Aniga ra'yi ahaantayda iyo saa aaminsanahay waxa weeye magaalada Qararo, oo aaminsanahay inay taageerayaal badan joogaan oo dhowr milyan oo qof ku nool yihiin, oo Sharma Boyna showgiisa lasoo buuxsami doono insha Allah. Anu magaaladaas leeyahay waxa weeye Qararo. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baan idin salaamaya asxaabta Yaxya Hunter ama Yaxya Muumur Dheero ku xiran gebi ahaantiinba. Sida la sheegayo, Sharmaanka Cabdinaasir Maxamed Bare, Sharma Boy, showgiisa ka dhacay wadanka Mareykanka, Minneapolis, waa arkaysan siduu ahaa, show kala kacsan buu ahaa. Ani ahaan markaan qiimeeyo meesha jebin karta rikoorkaas America ka dhacay Minneapolis, waxaa jebin kartaan is dhihi karaa oo aan ku baashaali karno oo rikoorkaa jebin kara Istanbul, Turki. Saaxiib, hadduu video aan kusoo gaaro ama aad aragtid, Turki noogu imo, Istanbul aan kugu sugaynaa. Weliba isin yarto meel aan ahayn ma degeysid, ma fahantay? Waa kuu taaganahay. Meesha labaadna waa Raka Raaxo ama Boosaasaa jebin kartaa. Aad baan idin salaamaya.
Kolley waa aragteen asxaabta fikirkooda. Dhanka commentigan waxaa loo baahan yahay waa fikirkiina. Haddii Sharma Boy lagu dhaho magaaladii ay is leedahay show haddii uu ku qabto wuxuu noqon doonaa showgii ugu rikoodhka weynaa ama rikoodhkii ugu heerka sareeyay, magaalada is leedahay? Dhanka commentiga iskugu imaanayna. Asxaabta fikradooda waa aragteen. Aniga ahaanteyda waxaan dhahay waa Hargeysa, sababtoo ahne muuqaalka idin soo bandhigay un dartiisa un baan u dhahay, sababtoo muuqaalka waxaan arkay dadka fagaaro iskugu imaaday, haddana heesta Sharma Boy ku baashaalayo, ku qaraaxaysanayo, ku shidanayo, yani ku booboodayo. Anyway, barnaamijkeena meeshaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa Yaxya Hunter oo idin leh tan iyo kulanti dambo xiiso iyo xamaasad leh. Barnaamijkan mid ka xiga, Ilaahay amarkiis, aad baa idin salaamaa wallahi adinka. Bye bye.